Alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nasina bifadlika ya latiif. Qaala almualif raximah llahu tacala wajazaa llahu cana khayra jazaa'i. Faslun, hada kani faslun, faasilun bayna maa taqadama wamaa yaatihi, wixii hormaray wax soo socda ka kala tegaya wey. Arkaanu salaati ljanaazati, salaatu ljanaaza rugniyaalkeedu sabcatu, toddoba waaye. Toddoba rugni bisay bay ka kooban tahay iyada dhan. Alawalu, rugniga koowaad, aniyati, wax la niyeysta le waay. Toddobada rugni aad niyeysanaysaa, tacyiin iyo qasdulficli iyo faradnimadii ay weliso. Salaad mar hadday farad hadday tahay, horta saddexaas waa laabudda: tacyiin oo meydkaa la cayinaya. Meesha awal salaad duhur iyo casr la cayini jiray, hadda meydkaa la cayini. Tacyiin oo qofka aad ku tukanaysaa, iyo qasdulficli oo inaad tukanaysaa, iyo faradnimo. Kifaa'i ku qaydi maydi, uma baahna faradnimada. Waxaan tukanayaa waa qasdulficilkii. Salaat aljanaaza farada waa faradnimadii keliya, janaazada magaceediiaas keliyaan sheegnay. Haddaa janaazada rabta ka daaya. Waxaan tukanayaa oo qasdulficilkiya. Waxaan ku tukanayaa meydka kan waa tacyiinkii. Waxaan meydkan ku tukanayaa salaadii faradka ahayd ee toddobada rugni ka koobneed oo Allah akbar iyo assalaamu calaykum inta udhexayda ahayd kulligood. Marka waxaa un lagaa rabaa tacyiin oo meydkood cayinta ah, ama magaciisa ku cayin oo aadan gefin, ama ishaaro ku cayin oo kan aad tiraahdo, ama waxa weeyaan haddaad ma'muum tahay qofka imaamku ku tukanayo. Haddaad intaasoo dhan waxaa kasii cajabsan calaa man tasixu calayhi salaatihi min amwaati lmuslimiin, ciddii salaadayda ku ansaxaydo muslimiinta amwaadeedii, intaad ogtahay, intaadan ogeynba kulligood liibaanta. Markaas ogow, intaad Cali keliya ku tukan laheed, ogtahay thawaabka adiga ha ku bato. Waxaan salaadayda ku tukanayaa intii salaatuljanaasadeeda ku ansaxaydo amwaadda muslimiinta oo dhan dheh. Maxaad ka ogtahay amwaadda muslimiinta? Kunkii halkama ogida, ogow, maalin kasta boqolaala iska dhimata. Wixii salaadayda ku ansaxayda oo dhan dheh aan ku tukanaya. Markaas waa tacyiinka oo cumuum cajablana waad gelisa. Marka aniyatu waa laga rabaa, tacyiin iyo qasdulficl iyo faradnimadii waa laga rabaa, hay'atu salaada toddoba rugnina waa laga rabaa. Aniyatu in wax la niyeysto, intaasa niyeysanayda. Hay athani, rugni labaadna, arbacu takbiiraatin, afar kibaarood waa. Afar kibaarood, afartoodu maadaama isku nuuc yihiin, isku hala laga soo qaadaya, isku hal rugni isku yihiin. Athali, marka takbiirta koowaad dikri mucayana ma leh, oo intaad Allahu bar tiri adoon waxba akrin, cabaar inta iska taagnaata mid loo Allahu bar dhihi karta adoon waxba akrin, ogow. Waajib ahaan marka laga rabo dikri mucayana ma leh, laakiin waxaa fiican faatixada in la raacsiiyo. Faatixada in la raacsiiyaa ku fiican. Saa takbiirta labaad dikriyay leedahay, takbiirta saddexaadna dikriyay leedahay, takbiirta afraadna dikriyay leedahay. Midaan dikri lahayn waa tan koowaada, faatixada raacsiiya. Faatixada meesha rabtaad ku akri kartaa, laakiin tan koowaada raacsiiya, saasay ku fiicanta. Athaalithu, rukniga saddexaad, iyadu mogta salaat aljanaaza ducaa liftitaax ma leh. Markaad xirato Allahu akbar, wajahtu wajhi aadi maydid, Allahu akbar, acuudu billahi min shaytaan rajim, faatixada akhrinaysa. Ilaa salaat aljanaaza takhfiifay ku dhisantahay mowta, in la fududeeyo le la rabo, in lagu dahaba lama rabo. Athalith, ruknigii saddexaadi wuxuu yahay alqiyaam, istaagitaan wey, qiyaamkaasoo cala alqaadiri, qofkii awooday saaran. Qofkii awooday alqiyaam, istaagitaan, qiyaamkii alwaajibu cala alqaadiri, qofkii awooday ku waajiba. Qofkii taagnaan kara istaag ku waajibya, qofkii aan istaagnaan karina fadhigu ku tukanaya. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada in la akriyo wey. Boos gaarhay leedaha male, meeshaad rabta ku akri. Tan koowaad gadaalkeeday ku fiican tahay in la raacsiiyo, laakiin boos mucayana ma leh. Alkhaamisu, rukniga shanaad, asalaatu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga oo lagu saliyo wey, bacda thaaniyati, takbiirta labaad gadaalkeed. Marka takbiirtii labaad dikri mucayan ha yeelatay, waa salliga nabiga sala allahu alayhi wasalam. Asaadisu, ruknigii lixaad, adducaau, in loo duceeyo wey, lilmeyiti, qofka dhintaa loo ducaynaya, bacda thalithati, takbiirta saddexaad dabadeeda loo duceeya. Takbiirta saddexaad dabadeed dikri mucayan ha yeelatay, tii labaad gadaalkeeduna dikri mucayan ha yeelatay, afraadna waa noo dhimanta. Marka meydkaa loo duceeye, waxaa loogu ducaynaya dee adduunka waa ka tegay, aakharo bikhusuusiyana loo ducaynaya. Oo xadiidka Abi Daawuudka wuxuu ah.
Fa akhlisuu lahu ducaa. Haddaad meydka salaataljanaaza ku tukataana, nabiguna leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ducada isaga u gaaryale. Ducada guud oo amwaadda mu'miniinta ilaah u dembi dhaafo u naxariiso mana kaafinayso, isaga mid gaara u rabaa. Haddaad ku ducayso allahuma akfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wadakarina wa unhaana sii kaxay, allahuma man xayita mina, haddaad taa ku ducayso ma kaafinayso, saa waa caame. Isaga allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, fa akhlisuu lahu ducaa. Caamku ma kaafinaya, midda caamka ama ku dar ama ha ku darine, mid isaga u gaarha laabudaa. Waayaha ka soco, waa garatay, waan fahmnay. Asaabicu ruknigii toddobaad assalaamu, in la salaamo naqsado weeye, bacda araabicati, tan afraad gadaalkeed. Laakiin waa laga sii dimarin karaan ogow. Takbiirta afraad salaamtaa raaci, takbiirta saddexaad ducada raaci, takbiirta labaad ee salliga nabiga raaci, takbiirta koowaadaan dikri mucayana lahayn faatixada raacsiya. Takbiirta koowaad faatixada, ta labaad salliga nabiga, ta saddexaad meydka ducadiisa, tan afraadna waxay duca yaroo kooban, allahuma laa taxrimna ajra, allahuma laa taxrimna ajra walaa taftina bacdahu waqfir lana walahu, iyo salaamo naqsi. Waana la dheerayn karaa ducadaasi ogow, oo duca badana la akrin karaa. Keliya ma ahe, xataa takbiirta mid shanaad waa lagu dari karaa, mid lixaad xataa waa lagu sii dari karaa, oo nabigaa ku daray sala allahu alayhi wasalam. Axaadiidta waxay u badan tahay arbaca takbiiraatina, afarta keliya ma aha, shanna way soo aroortay, lixna way soo aroortay takbiiraad ka soo. Iwad markaas waa yahay salaadii markaa kasoo gudubto, wuxuu yidhi faslun, haadaa kani faasilun bayna maa taqadama wamaa ya'tii. Aqalu dafni, duugis inta u yar, xufratun godkoo weeye, xufradaasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu, meydka urkiisay arri qarinaysa, wa taxrusuhu, meydkiina waxay ka ilaalin min asibaaci, dugaaga. Marka taktumu raa'ixatahu waxaa loogu danaynayaa dadka nool, ixtiraaman lilaxyaa ayaa leedahay, oo dadkii noola way ku dhibtoonayaan haddii meydka usoo uro. Maydka si aan dadkaa nool ugu dhibtoon waa in urkiisa laga qariyo. Haddana maydkan waa in godkiisa la gaarsiiyo qadar aan bisadaha iyo dawacadu la soo bixi karin, ixtiraaman lilmeyit. Oo meydkii haddii hilibkiisii waraabuhu hadduu cuno xurmadaray tahay. Marka meydkii waa in godkiisii la gaarsiiyaa qadar aan waraabuhu la soo bixi karin, iyadoo meydka lagu xurmaynayo. Waana inay noqotaa urkaas mid urka mancinayo godku oon wax ka soo uraynin, iyadoo dadka nool loogu danaynayo. Labadan qeyd saasay kala yihiin. Taktumu raa'ixatahu waxaa godka loo gaarsiinaya qadaru urka qarinayo, ixtiraaman lilaxyaai, dadka noola loogu danayn, waa ku dhibtoonayaan. Wa taxrusuhu min asibaaci, xufradaasoo meydka ka ilaalinayso dugaagana waa ixtiraaman lilmeyit. Wa akmaluhu, meydka godka lagu duugo inta akmalu dafni, duugis inta u kaamilsan, qaamatun joog qof muctadila joogiis iyo basdatun gacantaag, waa gacantaag. Marka basdatun waa qofkii dhexdhexaadkaa iyo gacantuu sii taaga, wax dheer le waa. Waxay noqonaysaa qayb aimada kamid waxay leeyihin 3 dhudhun iyo bar, gobolna 4 dhudhun iyo bar. Marka qabalka yidhahan 3 iyo dhudhun iyo bara gaabiyaan, waa aniga jooggayga oo kale, aniga jooggayga muctadilkii noqonaya. Laakiin haddii la yidhahdo 4 dhudhun iyo bar, haddii la yidhahdo aniga jooggayga gacantaagayga ka sii dheeray noqonay. Afar waa macnaha waa ku dhawaanaysa, ka badan miya ku yidhi? Waxaa ha waa ka badanay. 4 dhudhun, afarta dhudhun midkiiba waxa weeyaan nus mitir 2 sentila. Afartii dhudhun marka labadii dhudhun waxay noqonaysaa 96 sentimitir labadii dhudhun, labadii dhudhun kalena 96 sentimitir. Markii la isku daro mitir iyo 92 sentimitir, mitir iyo 92 sentimitir, 24 ku dar, 2 mitir iyo 16 sentimitir, 2 mitir iyo 16 sentimitir. Anaa 80 moogta, jeebkaygu mitir iyo 80 waay. Markaasa maxaa kasii dhibanaanaya? 36 sentimitir. Aduu meelahaas calaa cashar meesha ka bilaabato kale. Markaasaa idhaahdo wax dhirirka 4 mitir, 4 dhudhun iyo bir bar haddii la yidhahdo waa dheeraanaya, waa 2 mitir iyo 20, 2 mitir iyo 16 sentimitir oo noqonaya, 2 mitir iyo 16 sentimitir.
Haddii laakiin 3 dhudhun iyo bar la yidhaha, waa gaaban yahay, wax 2 mitir kasii yaro noqonaya, 2 mitir kasoo gaaban waa kasoo hoos maraya. Waayahay, marka akmaluhu marka dafni inta u kaamilsan qaamatun joog qof muctadila jooggiis iyo wabasdatun gacan fidin lewa. Wayuudacu in la dejiya haddana waxaa akmalkii ah, wayuudacu in la dejiya akmala khaduhu meydka dhafoorkiisa in la dejiyo cala turaabi carada lagu dejiyo. Oo tawaaduca laga wadaa qofka daankiisa hoose inta marada laga wareejiya ciid loo barkinaya. Oo tawaaduc waxaa la rabaa Ilaahay laysu bihinbihinaya. Ilaahu qofkii joodariga jilicsanaa ku seexan jiray, barkinta hebla oo saa u nooca qofkii ku seexan jiray, Ilaahu ciidaan u barkina aduu marti kuu yahay, annaga naga soo tegi. Ilaahay isu jilcinayna, addoonnimadaan ogolaanayna. Markii awal xoogga lahayn mogta addoonnimada ma anaan ogolayn, surkaan taagayn, haddaan aqbalayna addoonnimadii markii la dhinto. Wayajibu waxaa waajiba tawjiihuhu meydkii in loo jiheeyo lilqibla, ila alqiblati, qiblada in loo jiheeyaahina waajib wey. Meydka in qiblada loo jeediyaahi waajib weeye. Haddii marka meydka qibladii aanan u jeedin, haddaanan qibladii u jeedina kasii jeedino, waan dambaabaynaa, waana la faagayaa. How waa qibladii si loogu jeediyaa la soo faagaya haddii uusan tagayurinin. Hadduu tagayuro waa iska daynaynaa, qofta dembi keliyan ku ekaanayna. Meydka qiblada lagu jeediya waajib wey. Dhinac midigta in loo jiifiyaa sunno wey, dhinac bidixda in loo jiifiyana karaaha wey, laakiin waa laabudda qibla ku jeedinto, waa inaan laga soo jeedin. Hada kanina faslun aakharu wey. Yumbashu waa lasoo faagaa, almayitu meydkiyaa lasoo faagaa liarbaci khisaalin. Waa yareeye, 16 baa loosoo kulmi loosoo faagaana aimada gobol ay yidhahdeen, shuraxdii xawaashidaad ka heli doontaa. Sharaxa xaashiyada Sayidulbakriyu iska leeyahay, Icaanatu Daalibiin, kitaabka xaashiyada la yidhaahdo, wax badan meesha ku sheegtay. 16 khaslaa loo soo faagaya, 16, asagoo 14 afar kala yiri. Yumbashul mayitu meydka waa lasoo faagaa liarbaci khisaalin, afar khasla darteed loo soo faagay. Lilgusli meydka in la dhaqo a loo soo faagaya idaa lam yatagayar, hadduusan doorsoomin. Meydkii haddii la duugay intaan la dhaqin, intaan la dhaqina la duugay, inaan soo bixina waajib bay nagu tahay si aan u dhaqno hadduusan doorsoomin. Hadduu doorsoomo taaban mayno, meeshiisa isaga daynayna, waa dambowna keliya. Wax doorsoomay la dhaqdo wax ka tari maye. Laba iyo walitawjiihi meydka in loo jeediyo ila alqiblati, qibla loo jeediyo. Haddii meydkii qibladii laga sii jeediyey, inaan soo faagnaa waajib bay nagu tahay si aan qiblada ugu jeedino idaa lam yatagayar, asna hadduusan doorsoomin. Hadduu googo'ay, macnaha wax googo'ay si qiblada loogu jeediyo lama arko. Saddex, walilmaali hanti darteeda loo soo faagi idaa dufina maalkii haddii la duugo macahu meydka haddii lala duugo. Qofkan haddii maal lala duugay waa la soo bixinayaa si oo maalkaas markaa looga soo saaro. Oo markii aan duugayna dadkii meydkan duugay haddii taleefanadii uga dhacaan iyo saacadihii iyo qalimaantii wax uga dhacaan, xataa qalin hadduu yahay, marka meesha markaan duugayna qalin iga dhacay, waa soo faagayna si aan qalinka uga soo saarno. Xataa hadduu meydka ku dhex jiro waa lasoo faagaya. Meydka hadduu ku dhex jiro oo qofkan mathalan hadduu jawhar laqay, qofkaan dhintay intuu noolaayu jawhar laqay, markaasaa qof wuxuu markaan duugna kabacdi, war meydkan anigu lacagaan laqay, lacagaan leeyahu laqay, waa jawhar misbedelayde mogta, lacagaan leeyahay calooshiisa ku jirto laqay, iga soo bixiya. Inta la soo bixiyo dhakhtarka loo geeyo dilaaciyo uuskiisa falaanjiyo kasoo bixinaya jawharta, markaas kabacdi meeshii lagu celinaya. Marba hadday xoolo joogaan, ma xool hadday raaceen, qofkii lahaana dalbaayo, waa la soo faagaya, waa laga soo saaraya, calooshiis baa ku jireen. Waa ko haddaan qofkii lahaa laakiin dalba in lasoo faagi maayo. Walilmar'ati haweentii marka afraad wuxuu yeelay, lilmar'ati haweentii baa lasoo faagaya idaa dufina haddii la duugo janiinuha uurjiifkeedii haddii lala duugo macaha iyada la jirankeeda. Naag uurle hadday dhamato oo cunugeedii lala duugo, cunuga hooyadii waa lasoo bixinayaa markii la duuga dabadeed. Haddiiba cunugii la duugan yahay, waa amkanad ayna suurowda xayaatuhu noloshiisa, waa wax yar uu noolaan karaa markii hooyadu dhimatay mogta kabacdi cunugu caloosha kusii joogi karaya. Marka haddii dhaqaatiirta aqoonta ule ay tiraahdo markii naftu ka baxday meeqa saaca laga meeqa saac ahayd intaas, haddana halkaasaa la jooga, inuu nool yahay waa suuragal. Cunugii haddii dhakhtarku yidhaahdo waa la soo bixinaya qabrigii, waa la dilaacinaya hooyadii, cunugii hadduu nool yahay waa lasoo bixinaya. Waayahay, marka haddii xataa markii lasoo bixiyo dhakhtarkii inta weysateeyey cunugii waa dhintay, meeshiisaan ku celinayna, laakiin marba hadday suuragal tahay inuu nool yahay, waa laabudda in lasoo bixiyo. Marka horeba hooyadu markay dhimato waxaa la rabaa dhakhtarku haddii gaal hadda wax noo maamushee waxay yeeli doonaan ma naqaana, muslimka waxaa ku waajiba dhakhtarka muslimka hooyada uurka lahoo dhimatay Haddiiba marka ay dhimatay calooshiisii iyo cunugu nuxnuxsanaya, inuu baraq calooshiisiiyo waajibay ku tahay inuu dilaa cunugaas. Haddiiba la badbaadin karo, inuu badbaadiya waajibay ku tahay. Markiiba naftu ka baxduu dilaacinaya haddiiba cunuga kasoo tuuri cunuga, haddii isagu hadduu rabo dabadda ha ku dhintee, wayna meeshii lagu ciriirino meeshaas uusan ku dhibtoon oo waa kaas ah. Haddiiba la badbaadin karo cunug markay dhimatay la dhintay, hadda markaas waxba loo dilaacin maayo. Marka ka socor lilmarati haweentii lasoo faagida dufin haddii la duga maca janiinha uurjiifkeeda, haddii la duga maca iyada la jirankeeda, waa amkanada ayna suurowda xayaatuha, cunuga noloshiisa ay suuragal tahay, waa lasoo saaraya. Hada kani faslun aakharu waaye. Alisticaanaatu kaalmaysiyaalkii liarbaci khisaalin afar khaslay u sugnaadeen. Qofka kaalmayntii loo kaalmeynaya ama kaalmo dalbidii isagu kaalmo dalbaya afar khasla noqon. Mubaaxatun mid bannaan iyo wa khilaaful awlaa sida haban mid khilaafsan iyo wamakruuhatun mid la kahdo iyo wawaajibatun midba waajib oo laga maarmaana. Qof oo qubaysanaya ama weysaysanaya loo kaalmaynaya, biyihii qubayskii ama weysadii loogu kaalmaynaya, markaasay afartaa noqon. Kaalmayntaas ama mubaaxay noqon ama khilaaful awlaa ama karaaha ama waajib. Isaga laftiisa kaalmo dalbidiina waa sidoo kale, halai kaalmeeyadii uu dhahayay mid bannaan iyo markaas qaybahan yeelanaysa. Falmubaaxatu midda iska bannaan oo qofkii inuu dalbana ay bannaan tahay, in loogu kaalmeeyana ay bannaan tahay, hiya mubaaxadu taqriibulmaai biyo lasoo dhoweeyo waa inuu isagu yidha biyaha laii soo dhaweeya. Sidoo kale waa war biyahan ku weysaysan lahaa ii soo dhowee hebelow ama hebloy, inuu isagu dalbaahi waa mubaax, in loo soo dhoweeyo loo keenana mubaax waay. Waa biyaha loo soo dhoweeyey oo caagii baa loogu soo shubo. Wa khilaaful awlaa sida fiican midda khilaafsan, asii aan karaaha gaarin, sidii fiicneed ma ahan, laakiin karaaha waa ka hooseyda. Hiya khilaaful awluhu sabulmaai biyihii oo la shuba weeye calaa naxwi lmutawadi'i, qofkii weyse qaadanaya iyo wixii la mid ah biyihii loogu shushubay. Qofkii qubaysanaya ama weyse qaadanaya biyihii loogu shushubo waa sida habanay khilaafsan tahay. Waayahay, haddii aan maslaxadii ku jirin le weye ogow, waa qof fayow oo hade wax maslaxadii kuma jiraan ku shushubidda maraysan ay waajib noqonaysana waa soo wadaa. Walmakruuhatu midda la kahdaahina, isticaanada kaalma dalbida la kahdaahi, hiya isticaanadu liman duul bay u sugnaatay yaqsilu dhaqaya acdaa'ahu qofkan xubnihiisuu dhaqaya. Marka qofkii dhaqidda dalbaya yuqsalu in la yidhaha meesha ku fiicanta. Liman yuqsalu acdaa'uhu qofkii xubnihiisa la dhaqayay karaaha u tahay inaad tidhaa qof ii weyse qaado, ii marmari, ii weyse qaad cudur la'aan, iyadoon wax cuduri jirin inaad tidhaahdo ii weyse qaad ah karaaha ah. Walmakruuhatu midda la kahdo hiya makruuhadu liman duul bay u sugnaatay yaqsilu hadhihina yuqsalu la dhaqayo acdaa'uhu qofka xubnihiisii la dhaqayo oo loo marmarinayo, biyihii loo marmarinayo cudur la'aanna ah, taasaa karaaha ah. Qofkaas inuu yidhaha halai weyseeye iyadoon wax cuduri jirin waa karaaho. Walwaajibatu midda waajibtay hiya waajibaduna lilmariidi qofka jiraan bay u sugnaatay cinda alcajzi markuu weyseqaadka ama qubaysiga ka cajizi. Qofkii jiranaayo weysaysan waayey hala ii weyse qaado inuu yidhaahdo dalba waajib ay ku tahay. Qofkii qofkaas la joogana inuu u weyse qaado waa ku waajib, laakiin wuxuu dhihi karaa meeqaadis inaan ku weyse qaada. Haddii qof jiran oo weysaysan karayn inuu ku yidhaahdo war ii weyse qaad, haddaad adigu keligaa la joogto farad cayniyay kugu tahay inaad qofka u weyse qaato. Haddaad dad badan tihiinna waa farad kifaa'iya, qof un ka mid ihi dadkaas inuu qofka u weyse qaadaa farada. Laakiin mar kasta waxay labada markii lala joogo dad badan yihiin iyo hal qof hadday yihiinba, meeqaadin kugu weyse qaadna waa la dhihi karaa oo qarashna sii, laakiin ma ku weyse qaadaynaysa dhihi karin. Hadday weyse qaadi diidaan way dambaabayaan, laakiin kirana siiyay dhihi karaan. Aan kugu weyse qaadne meeqaad ma ogosha. Asagu hadduu xool hayana kirada inuu bixiyo laazimay ku tahay. Intaad xoolay weydiin lahayd xoolaan bixila waa iska booraysanaya ama weyse la'aanaan tukanaya maba kaga ansaxayso. Hadduu xool haysto dadkaana kira rabaan inuu kirada siiya waajibay ku tahay bixiyo marka si loo weyse qaado. Haada kanina faslun aakharu wey, salaad waa ka gudbay zaku gale. Faslun mutacalliqun fi zakaati weeye. Alamwaalu maalyaalkii allatii maalyaalkaasoo talzamu ay waajibaysa fiiha maalyaalka dhexdeeda azakaatu zakadu ay waajibaysa sitatu anwaacin lix nooc wey. Waa soo gaabiyey. Markii lix nooc leeyahay wuu soo koobay, markii la faahfaahiyo way ka badnaanayaan intaa. Kow, annacamu nicmoolaydii, nicmoolaydii meel halka xagga gee.
Labo, annaqdaani, labadii lacagood waa shan. Intaasi tee ogow, shantoodaas kow iyo labaa nidhi ogow. Labadii lacagoodna hal xabbaan ka dhiga, lacag magacaasaan siina. Necmooleydiina ari iyo geel iyo lo'diina necmooleyaan siina, annacam labaan haysana. Iyo walmucasharaatu, wixii laga cushur bixinaya waa beerihii oo zuruucdii ah iyo himaartii waa isku daran yihiin. Iyo walmucasharaatu, wixii laga cushur bixinaya waa beerihii oo dhan dheh, geedihii yaryaraa iyo geedihii waaweynaa, timirtii iyo cinabkii iyo masagadii iyo geleydii, digirtii, kulligood. Saddex. Iyo wa amwaalu tijaarati waa kan afraada, ganacsiga maalyaalkiisii, ganacsiga maalyaalkiisiina waa kan afraad. Afar markuu meeshaa sheegay dib u soo bood oo warikaazu iyo walmacdinu ah kii shanaadii kii lixaada, lixdaasay ku yihin. Haddii marka la faahfaahiyo lix keliya ma ahan, meeshaas qayb waxa weeyaan sideed ay noqonayaan oo annacamu ah saddex ah, waa sagaal, sagaalay ba noqonayaan. Annacamu saddex ay noqon, geelii, arigii, lo'dii, wanaqdaani dahab iyo fidadii, walmucaasharaatu raashinkii. Meesha midka mucaasharaadkuma labay sii noqonayaan, zuruuc iyo thimaara la kala yidhaah. Amwaalu tijaara ku dar, rikaaskii ku dar, macdin, 10 ay noqday dheh. Haddii la faahfaahiyo nicmooleydii waa saddex, lacaguhu waa labo, mucaasharaadku waa labo, rikaas iyo macdin iyo amwaalu tijaara 10 bayba noqdeen. Marka annacamu nicmooleydii kow, iyo wanaqdaani labadii lacagood waa labo, iyo mucaasharaatu wixii laga cushur bixinayay saddex, iyo amwaalu tijaarati ganacsiga maalyaalkeedii. Waajibuhaa uu yidhi, amwaalu tijaarada waajibkeedu, amwaalu tijaara waajibkeedii soo hormariyay. Inta maalyaalka ganacsiga dukaankan iyo shirkadan kabanigan zakadiisu waajib, zakada laga bixiya ay waajibka tahay waxay tahay rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, ganacsiga badeecadiisa qiimaheediiyo 10 loo dhiga meel ka mid aho, afar loo sii dhigo meel ka mid aho. Mudaafyaal badana, shan uu isu idaafeeyey, rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, shan mudaafi isdaba dhiga, gadaal isugu laqabaya. Ganacsiga tijaarada ka bilow, ganacsiga badeecadiisa qiimaheedii oo 10 loo dhigay meel kamida, cushurku waa 10 meelood meel ka mid eh, cushurkaas rubuciisii waa cushurkii afar loo sii qaybay meel ka mid ah. Wixii kabanigaani lahaayaa la qiimeynaya oo ganacsigiisii ah, ama shirkadan ama dukaankan yaa la qiimeyn. Intii uu qiimahaasi gaaro aad 10 loo qaybin meel ka mid ahaa, afar loo sii qaybin, rubcaasaa la bixinaya. Iyo warikaazu walmacdinu, afartii hore shan iyo lix uga dhig marka. Annacamu walnaqdaani walmucaasharaatu waamwaalu tijaarati iyo warikaazu duukufaareedkii iyo walmacdinu godqalinkii. Rikaaz labaduba waa jawaahir dhulka laga soo baxay, labada nooc. Rikaasku marka dadaa ku shubay waa meel dad ku duugay, laakiin macdinka Ilaahay aa ku beeray, ma cidna kuma duugin. Rikaasku sabab uu leeyahay, meeshan jawaahirta waa la gashaday, macdinkuna Ilaaha ku beeray maaha, cidna kuma shubin. Rikaas marka hadda adduunka si loo helo waa ciriiri, markaan haatan magacahaan uu joogaa maahane in la helo uma dhowaa. Oo rikaas waxaa la yidhaahdaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam bicadiisa ka hor, intaan Nebi Moxamed lasoo bixin, gaaladii joogtay wixii ay dugteen rikaas leeyahay. Xaggaa lagu arkaa taas? Hadda waayahay meel lagu arko ciriiri. Wixii hadda gaaladaani hadda dugtaan, Nabi Maxamed markii dacwada loo soo dhiibay kabacdi gaaladii joogtay wixii ay duugteen iyo gaalada hadda joogtay kulligood waxay duugteen waa haniimo, ma aha rikaas, ma haniimo le waay. Xoolaha haddaan ka soo dhacno iyo wixii ay duugteen oo dhulka kala soo baxnay kulli haniima isku noqonaya. Rikaas waa wixii gaaladii hore duugatay, dafiinuljaahiliya la yidhaha, gaaladii Nabi Maxamed ka horreysay waxay duugataan rikaas la yidhaha. Calaamo lagu garta haddii la helo macdinku, laakiin leeyahay dhulka wuxuu isaga beeray waay. Hada kanina faslun aakharu weeye. Marka zakadii intaasuu kaga baxayo, soomkii misna gaalay waa mukhtasar kitaabku. Yajibu waxaa waajiba sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomayo waajib weeye, biaxadi umuurin, arrimo midkooday ku waajibaysa, umuurtaasoo khamsatin shan ah. Shan arrimood midkood haddii la arko in Ramadaan la soomayo waajib weeye. Shantoodu marka waxay kala noqonayaan xujo kaamila iyo xujo naaqisaha la kala yidhaah. Tirso marka. Axaduhaa shantaa midkood kaa-inun wuxuu ku ahaaday bikamaali Shacbaana, soondheere oo ku kaamil noqota 30 yowman, 30 maalmood bisha Ramadaan ka horeeya.
Haddii ay 30 noo noqotay, inaan Ramadaankii soonnaa waa nagu waajib. Bil aan arag yaanan arkin, daruur ha ku aadanaato, ha banaanaato, marba haddaan soondheero bilowgiisii habeenku kow noo ahaa garanayno, habeenka 31 Ramadaan waaye. Bilaha islaamka 31 ma noqdaan. Waaya bisha marka bilowgiina la soconnaa muhima, Shacbaan inaan bilowgiisi la socon markuu dhashay. Hadda dadku waxaa jira been ay sheegaan aan loo bareerin, ogow, beenta baraarugsanow. Saacaddan waxaa ku borogaraansan Tuesday, marka maya, Thursday waxaa weeye waxay bedelmaysaa oo Friday ay noqonaysaa. Goorma? Caawa 6 saacde, 6 saac caawa isbedelaysa. Marka qofaa galabta wuxuu u jeedaa bishii, markuu bishii arka, haa, bishii heble soo ma aha, saacaddiiyu fiirinaya, maxaa Thursday ugu qoran? Khamiis inaan arkaan ka marag ayuu le, mana arkin caawa cisha waxaa arkay Jumci, ogow. Saacaddii fiiriyey, Thursday ugu qoran, bis Khamiisaan arkay uu leeyahay. Qofku been inuu sheega ma rabeen, saacaddaa khaladeed waa waadax wey, taas caadiya. Anaa huba dad badana inta la tijaabiyey. Marka saa ku ogaata ku hubtaa, markaan ujeedan saacadda fiiriyo, saacadda markaan u jeeday aan hubiyo, saacadda fiiriyo inay maal heble aheed aan ogaaday. Marka qofkaasi beenuusan u bareerinoo noo sheegay. Dadka badankood bil heble bishii anaa maalin heble arkay dhahaya, saacaddaana kadisay, ogow. Ilaa saacaddii hadday maqribkii isbedeli lahayd, 12-ka hadday isbedeli lahayd, runtuu sheegi lahaa qofkaan. Isagoo dadaal maagayu been noo sheegay qofkaas. Marka iska hubi Shacbaan kowdiisa marka hore horta si fiican ula soco. Thaaniha, midda labaadna, kaa'inun biru'yati alhilaali, bisha arkideeda ayuu ku ahaaday, fii xaqi man qof xaqiisuuna ahaaday, qofkaasoo ra'aahu bishii arkay. Qofkii bishii Ramadaan arkay isagu inuu soomo waa ku waajib, wa in kaana faasiqan, mooryaan ba ha ahaade. Inuu caadil yahay shardi maan, adigu ma ujeedo inaad soomtaa ku waajiba. Thaalithuhaa, kan saddexaad oo amarka saddexaad oo inaan soonno lagu waajibinaya waxa weeye, kaa-inu wuxuu ku ahaaday bihubuutihi, hilaalka sugnaantiisiiyo, fii xaqi man dad xaqooda u sugnaada, dadkaasoo lam yarahu bishii aan arkin, bicadli shahaadatin, qof markhaati caadilkii, markhaatiga cadlu shahaada iska dheh, maragga cadaalad caadilkiisiyuuna ku sugnaaday. Laabudda, laakiin xukmu lqaadiya laabudda ah inuu heliyo. Qaaligiya wuxuu waxa weeyaan cadlu shahaada marka ay boos taagan noqonaydo, qofkan markuu bishii soo arkay waa nin horta ee naag maaha. Cadlu shahaada haddaad maqasho waa nina naag maaha, waana xure, addoon maaha, waa nin xur ah. Cadlu shahaada maantana waxa xagga markii la joogay, markhaatigii guud markii la joogay oo dacaawi la joogay, cadlu shahaada qofka la taskiyey aa la yidhaha. Laakiin hadda maaha qofka la taskiyey, waa nin oo haddana muslima oo haddana xur ah, laakiin aan wax xumaana lagu aqoon, mastuur Alcadaala la yidhaha. Maanta cadlu shahaadahan waa mastuur Alcadaala ee in la taskiyeeye shardi maaha. Markay xoolo uu ka markhaati yahay, macnaa dacwo uu ka markhaati yahay, xaq Ilaahay leeyahay ma wax kale hadduu ka markhaati yahay, wajabal istiskaa, in la taskiya waajib waay. Qaaligiya waxa u yimid qofkan, ninkan, nin oo muslima oo xur ah oo aan xumaan lagu aqoon, wax dembiya lagu aqoona, qaaliga u yimid. Markaasuu qofkaasi wuxuu markhaati furaya inuu arkay shala galab qoraxdu markay dhacday kabacdi bishii Ramadaan. Lafdu waxaan ka markhaatiya inuu yahay laabuddo wey. Ashhadu hadduusan dhihin la qabaan ma warkiisa. Waxaan ka maragahay ereyga carabiga ilaa kanaa bedelaye, lafdu shahaada laabuddo ah, waa inuu ka marag furaa bishii Ramadaan shala galab markay qoraxdu dhacday kabacdi inuu arkay. Markuu sidaas u maqaad inay berrina Ramadaan tahay, waxaan ka maragahay inay berri Ramadaan tahay, shala gala qoraxdu markay dhacday kabacdina aan anigu bishii Ramadaan arkay, saas qaaliga agtiisa ha ku yidhaahdo. Qaaligiina ha xukumo yidhaahdo Ramadaankii agtaydu ku sugnaaday ama anigaa xukumay inay berri Ramadaan tahay. Bis inta qaaligaas hoos timaado, maamulkiisa soo hoos gashahay, waa ku laasim inay soomaan. Waay haddii marka qaali la waayo, cadlu shahaado qaybtan dambe soo gelaya, cadlu shahaado boos ka baxaya.
Cadlu shahaada wuxuu qayb taagan noqonaya markuu qaali agti ku markhaati furo. Ee hadduusan qaali agti ku markhaati furayn, biikhbaari cadlin, cadli riwaayatin mawthuuqin bihi soo gelaya, oo qof lagu kalsoon yahay on kuu sheegay bishii waa. Hadda marka qaaligii dhibku wuxuu ka taagan yahay, markii berigii annagu Soomaali aan dowlad lahayn, qaaliga waxaaba laga dhigi jiray qofkii dugsi sare ka soo baxay ee diin ma yaqaanba loo fiiri maayo. Ogow horta shahaadada dugsi sare ma siitaa? Ee dugsi sare hadda diinna laguma bartay ogow, waa la lugo-ay ogow. Markaasuu qaaliga wuxuu leeyahay beri Ramadaan waay, waa ninka u fiican ogow, beri Ramadaan weeye, beri Ramadaan weeye. Qofna kula waajibi maydo inuu soomo, wax la qabsan kara maaha, sababtoo ah wasaaraddiisiiba waa ka tegayo ogow. Shaqadii wasaaratul iclaam u galay, ogeysiisku ka mid noqday, wasaaradda warfaafintu galay. Hadduu yidhahda berri Ramadaan weeye, wasaaradda warfaafintu galay, shaqadiisii maaha. Shaqadiisu waxay inuu yidhahdo agtayday bishaasi ku sugnaatay ama anaa xukumay inuu yidhaaha laga rabo. Ee berri waa Ramadaan haddii uu yidhaahdo, shaqadiisii inta dayacay, wasaaraddii garsoorka ka tegay, wasaaraddii warfaafinta galay, qabasho bal raadkiisa warkiisu diin lama barin. Markaas inkaaraha ku dhacday. Hadda kuwa qaaligaalka Kenyana waa saas ogow. Ninka u fiican markuu fiican berri waa ciid iyo berri waa Ramadaan yara kaliya. Markaasaa qaaligu wuxuu ogeysiiyey, qaaligaa iclaamiyey. Ee iclaamin ma asagu leh hade iclaamin wasaarad kalaa leh, warfaafintaa leh. Horta bihiisa Kenya lahayn bo wasaaradda warfaafin ma lahano, wasaaradaasaa iskale iclaam ogeysiisa iskale. Ee asaga xugun lahaa inuu xukumay ahayd, inuu xukumay, anaa xukumay berri inay ciid tahay ama inay Ramadaan tahay laga reeb, mana aadayo berri waa saas uu leeyahay keliya. Gaaraa ku dhacday iiwad. Marka waa yahay markuu leeyahay xataa ogeysiiska isticmaalayana hal qof oo agtiisa ku markhaati furaya la heli maayo. Wax cadlu shahaade iyo cadlu riwaaye cidna taleefon uu direeya ogow. Hadda tii dhoweed wuxuu yidhi intaasoo meelood aan la xiriiray, beri Ramadaan, berri waa ciidu yidhi. Balaayaa ka dhacda. Intaasoo annaguba la xiriiri karna, muxuu noo ziyaadiyey? Waxaa la rabay inuu inta agtiisa la keeno uu qofkan yidhaahdo anaa bishii Ramadaan soo arkay shala gala markii qoraxdu dhacday kabacdi inay beri Ramadaan tahay, saasaan ka maraga. Markuu yidhahdo anaa xukumay inuu yidhaahay. Eed meesha dowlad fawdaa meehee, sow dowlad meesha kama jirto? Meeqa gaadiida dowladdu leeda? Dadka uu leeyahay waa la xiriiray. Hadduu gaarigiisa u dira habeennimo loo keeni karaa ogow. Gaariga isaga uu ku socda haddii loo dira habeennimo loo keeni karaa. Iska dhaaf diyaarada dowladdu leeda, maa lagu soo qaada yidhahda meeshaas inta qof oo sheegtay iisoo qaada diyaaradda maa yidhahda halaysoo saar. Maxaa diiday? Dowladdu danaheeda waa ku soo qaada, ciidamadeeda waa ku daabushaa ka saar. Hadduusan marka qaali lahayn baawar lahayn, hanaga joogo, qaali nooma ahayn. Kaana ku dhacday. Waayahay, shacabkiisa hadduu ka mid noqdo waxba nooma galo. Hadduu laakiin qaali baawar la yahay, waa inuu keenaa dadka agtiisa ku markhaati furan. Ee taleefon aan dhegeysto wari sheeg raad male, waxqabasho male. Kaana ku dhacday. Wuxuu yidhi kan saddexaad waxa wey bihubuutihi kaa'inun bihubuutihi, hilaalka sugnaantiisiyo fii xaqi man lam yarahu, qofkii aan arkin xaqiisa u sugnaanaya, bicadli shahaadatin, cadlu shahaadoona kula sugnaanaya. Raabicuhaa kan afraad kaa'inun wuxuu ku ahdaa biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaaya warramidiisa. Cadlu riwaaya soo mawthuuqi bihi lagu kalsoon yahay. Cadlu riwaaya markii la yidhaha naagiha soo gelaya, addoommadiina way soo gelayaan, oo labaduba cadlu riwaaya ka mid yahay. Laakiin tii hore cadlu shahaada waa nin oo xura keliyu ahaa. Cadlu shahaada addoonna kuma jirin, naagna kuma jirin. Laakiin cadlu riwaaya nimanka iyo naagaha iyo addoommada iyo xurarku way isugu mid yihiin. Waa garan cadlu riwaaya oo qofkii warramay way marka qaalin lama arkay ogow. Mar haddiiba bishaani waxaa dadaa kuu sheegay laleeyahay ikhbaar ay tahay, qaali ma jiro. Tii hore ilaa bithubuut yiri bishii waxay ku sugnaanaysa bixukmi alqaadi ogow, qaaligaa xukumayay. Hadda laakiin cidna xukumi maydee, qofa inta kuu yimid wuxuu yidhi anaa bishii soo arkay. Qofkiina waa qof lagu kalsoon yahay biikhbaari cadli riwaayatin. Qof hadduu warkaaga sheego bishii Ramadaan maahana war kale hadduu kuu sheego la qaban karo, la qaadan karay. Raggii oo dhan waa ku jiraan, dumarkii oo dhan. Waa qof aan xumo, waa qof warkiisa la qabsan karay. Hadduu Nebi Maxamed warkaaga sheego qofkaad ka qaadan lahayd. Laakiin hadda taskiy maalkii culuum uljarxi watacdiil fanni dhan inkaari ka dhacday weeye musdalaxulxadiid leeyahay. Qofka warkiisa la qaadanayo waa qof aan hal mar been hal dembi oo kabiira lagu ogeyn. Hal dembi oo kabiira laguma oga, sakiirana ma daa'imin. Haddii hal dembi oo kabiirahay ka dhacana inta ka toobad keena kabil kabil ka joogtaa. Markii dembigaasuu ka toobad keena hal sano kasoo wareegta. Ee qofaa shalay ku ogeyd inuu beenlow yahay, Waxa weye midaa teleefon diraya mugta, markaas wuxuu leeyahay waxaan jiraa war Kakuma 4 aan joogaa, Kakuma 4, Kakuma 3 hadduu rabo jooga, ama Kakuma 2 ama Kakuma 1 jooga, miduu ka dhuumanaya ma joogo halkaas ladwaan ba jira hule hadduu rabo inuu qof ka dhuuntu rabo. Dadkaad og tahay beentiisa say u tira badan tahay, aad og tahay dadkaasi warki waa la sheegay. Markii cibaado aad kula orod, markuu war kala sheegana ha ku kalsoonaane, lama hubo hebel warkiisa. Marnaa tiraa warkiisa waa la hubaa, waa doqonnimo. Aakhirada u dadaal weliba kusii fiican, wixii aakhira usii dadaal. Adduunyada iska fududayso, laakiin aakhira u dadaal. Kainu biikhbaari cadli riwaayatin, cadli riwaaya rabitaankiisa ku cadli riwaaya soo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay, sawaan wax isla mida waqaca fi lqalbi, qalbiga dhex dhacaya, sidquhu runtiisa am laa, ama ka rumaysa ama ha ka rumaysane, qof lagu kalsoon yahay waa qof run lagu yaqaanay. Ogow, qof run lagu yaqaanaa kuu warramay, ama hadda ka rumaysa ama ha ka rumaysan. Aw gayri mawthuuqin bih, ama midaan lagu kalsoonayna kuu warramay, qofaanba lagu kalsoonayn. Cadlu riwaaya wuu yahay, laakiin adaan ku kalsoonayn oo qof awal lagu kalsoonaa ma ahayn. Markaad qofkaas inaad ku soonta lagaa rabay kugu waajibayso waxay tahay in waqaca hadduu dhex dhacay fi lqalbi, hadduu wadnaha dhex dhacay, sidquhu qofka runtiisa. Qofkaan awal laguma kalsoonayn, laakiin maanta inuu run sheego waa dhici karta haddaa isira awal laguma kalsoonayn, laakiin ogow run maxay beenlow run kama caagana. Ninkaani waa nin xun, laakiin maanta inuu run sheego waa dhici karta haddaad tiraahdo, waa soonka waa laga rabay. Khaamisuha kan shanaadka inuu wuxuu ku aaday bidani dukhuuli Ramadaana, bishii Ramadaan soo gelideeda in la rumeeyo, la maleeyo dhe, bishii Ramadaan soo gelideeda la maleeyey, bilijtihaadi dadaal baana lagu maleeyey. Waa la dadaalay, markaasaa qofkii wuxuu maleeyey bishii Ramadaan inay soo gashay ayay dadka. Laakiin ijtihaadkan yaa iskale? Fii man ishtabaha. Wa haadaa khaamiskaanina fii man duul dhexdiisu ku sugnaaday ishtabaha caleyhi qofka uu ka dhex galay daalika bisha soo gelideed, daalika ay dukhuul Ramadaan, bishii Ramadaan soo gelideedu qofkay ka dhex gashay, qofkaasaa ijtihaadka iska leh inuu macnaha maleeyo bishii Ramadaan soo gelideedii maleeyo, ijtihaad ku maleeyo, qofkaasa iska leh. Oo qof maxbuus oo kale, qof maxbuusoo xabsi ku jira oo cid bishii in lati kale u sheegaysa aan la arag, ee intay ijtihaada yira meeqa beriyaa meeshan ku jirtay, bishii markii lagu soo xirayana maalin heblay aheedo, bishu halkaasay marayid, intaasna waad xiran tahay, kulley bishii Ramadaan waa la gaaray, kow inay caawa tahay u tahay markuu yidhaah u maleeyo berri in maalinteeda inuu soomo waa ku waajib. Waxaad tidhahda marka shantan shay oo meesha ku sheegay, saddexda hore waxaa la yidhahdaa xujo kaamila, waa soondheer oo 30 noqotay, iyo adoo bishii adigu u jeeday, iyo qaaligaas agtiisay ku sugnaato cadluriwaaya cadlushahaada kula sugnaatay. Saddexdan waa xujo kaamila. Markaan saddexdaas midkood ku soonno, 30 bishii Ramadaan markay noqoto haddaan u jeedi weyno, ama daruuri ha ku aadanaato ama yaysan ku aadanaan, haddaan Shawaal u jeedi weyno waa iska afuraynaa, ila bilowgan xujo kaamila haysane. Laakiin labadan dambe, cadlu riwaayahaasoo mawthuuqa ama cadlu riwaayahoo khayru mawthuuqa iyo qofkan maleeyey, intooduba haddii aynan markay 30 soomaan bishii Shawaal haddaynan arkin, 31 ay soomayaan, waa laabudda. Sababtaa bilowgii xujo naaqisaa ku soo soomeen, bishu 31 ma noqotee maalintii horey degdegeen waay. Markay 30 soomaan, qofaad ka rumaysataa kuu sheegay, markaasaa 30 markaad soontaad bishii u jeedi weyse, kii horaad ka rumaysataa beenlow ah, aan warkiisa la qaban karin. Maalintii horaa ka kaca 30, maalinta 31aad waa soomi, midii horaa finish noqotay. Haddaad xujo kaamilaa ku soo soontay bisha maba fiirinaysa 30 markaad soonto. Xujo naaqisa haddaad ku soontayna bishii arakideedaad ku afurayda. Haddii aad bishii weydo, waa inaad maalinta 31aad ku darto tii horaa khaladeed, bilowgii aad khalad kusoo soontay. Saa gudub. Hada kanina faslun aakharu waay. Shuruudu sixatii, soomka asixidiisa shardiyaalkiisu arbacatu ashyaa, afar shay waay. Marka afar shay la helo aa soomku asaxaa. Kow waa asixidii iyo wujuubkii ma aha. Alawalu shardiga koowaad islaamun, muslimnimo wey, gaal soon kama ansaxo. Wathaani ka labaadna caqlun, waxgarasho wey. Wathaalithu ka saddexaadna naqaa-un, ka nadiif noqosho wey, binaxwi xaydin, xayd iyo wixii lamida laga nadiif yahay. Waa haweenkii xayd iyo nifaas inay ka nadiif noqdaan. Waraabicu kii afraadna cilmun, ogaal weeyo, bikowni lwaqti, xilliga ahaantiisi weynu ogyahay, qaabilan lisoomi, soom uu aqbali karo. Xilligu xilli soom aqbali kara inuu yahay waa inuu qofku og yahay. Oo xilligu soomka aqbali karaahi waa labadii ciidood iyo ayaamu tashriiq waxaan ahayn. Saddex shantaas maalmood soom ma aqbalaan. Labada ciidood soom ma aqbalaan, Ciidilfidri iyo Ciidiladxa iyo saddexda maalmood oo Ciidiladxa ka dambeeya, shantan maalmood soom ma aqbalaan.
Wuxuu yahay qofku waa inuu ogyahay maalintan uu soomayaa shantii inaysan ahayn, shantii maalmood oo soomku mamnuuca ahaa inaysan ahayn waa inuu ogyahay. Hada kanina faslun aakharu waay. Shuruudu wujuubihi, soomka waajibidiisa shardiyaalkiisu khamsatu ashyaa, shan shay waay. Islaamu muslimnimo kow, gaal ilaa kuma waxba kuma waajibaan, sixadii tii hore ahayd. Gaalka wujuub dalabihan saarayna wujuub ciqaabiyuu leeyahy, oo gaalku haddeer soon la dhihi mayee, war islaamaa la leeyahy. Laakiin hadduusan islaaminoo soominoo sidaa gaalnimada ku dhinto, sida islaamnimadii uu ka tegay loogu ciqaabaya, soomku ka tegana loogu ciqaabaya. Wujuub ciqaabiyaa saaran ee wujuub dalabii ma saarno, soon la dhihi maayo. Laka ansixi maayo. Qofku wixii ka ansaxaya laga dalbaa mogta, qofka wixii ka ansaxaya waryeel la yidhaah. Marka hadduu soomaha isagoo gaal amuu ka ansaxaya maya, soon dhihi mayne, war islaam bisaan laan. Islaamun muslimnimo kow, iyo wa caqlan waxgarasho labo, iyo wa naqaaun kana ku noqda islaamu muslimnimo kow, iyo wa takliifun. Laba shardiya isku tahay meeshaas oo buluuq iyo caqli waay. Buluuq iyo caqli, qofka mukalafka ahoo takliifta saaran tahay waa qof qaangaaro caqli leh. Iyo wa idaaqatun karitaan, awood qofku inuu leeyahay oo uusan ahayn qofkaasi qofkii waayeelnimo la soomi waayey oo dhalini ka daba timid, iyo qofkii jira la soomi waayey. Waa inuu awoodi karaa. Qof awood waa inuu qofku leeyahay uu ku soomo. Haddii awood u waayo soomku ma saara, waajib kuma aha. Iyo wasixatu fayoobi, waa inuu qofkaani qof fayow yahay. Hadduu jirado soomkii lagama rabo. Idaaqatun tii hore waa inuusan gaboobin dhe, qof gaboobay waa inuusan ahayno, waa inuu qatimi karaa. Qofku wuxuu qaato ku qatimaahe, qofkaan waxba cuni karaynin mana qadi kare ogow. Qofku markuu wax cuno waa ku qatimaa, laakiin qofka dhalintu markay ka daba timaado wuxuusan cuni karin, hadduusan wax cuni karinna ma qatimi kara. Hadba dhadhamiyuu rabaa, hadba dhadhamiyo, calooshii waxba qaadin. Iyo wasixatun fayoobidha, ma garata, shardiga kale kula waajibaysa waa inuu qofku fayow yahay. Qofkii hadduu jirado soom lagama rabo. Iyo wa iqaamatu nagaadi, inuusan musaafir ahayn. Shuruuddaa markii la helo soomku ku waajibaya. Haddii shuruuddaa la waayana soom ku waajibi maayo. Hada kana faslun aakharu. Wuxuu yidhi marka arkaanuhu soomka rugniyaalkiisu halaaatun saddex wey, halaathatu ashyaa saddex shay wey. Bal ithnaani waa laba keliya, saddex ka yeeli maynee, waa laba bis keliya. Halaathatu ashyaa raalli ha ahaado, saddex ma ahee laba bis wey. Alawalu kan koowaad niyatu niyeysi weeye, leylan fii leylin habeenkii la niyeysto, bikulli yowmin maalin walba habeenkeeda la niyeysanaya, yoomka fi lfardi soomkii faradka dhexdiisa dheh. Niyatu niyeysi leylan habeenkii la niyeysto, bikulli yowmin maalin walba la niyeysanaya, fi lfardi soomkii faradka dhexdiisana maalin kasta habeenkeeda la niyeysanaya, maalin walba habeenkeeda la niyeysanaya soomkii farada. Wathaani rugnigii labaadna tarku mufdirin, wixii wax afurinaya oo laga taga. Waa labadaa bis keliya, kan saddexaaduu ku daraya ma jiro, maba ahanba rugni maaha. Ee qofku wixii wax afurinayay waa inuu qofku wixii soomka ka burinayay waa inuu ka tago. Hay tarku mufdirin, wixii wax afurinayay soomka burinayay waa inuu ka tago. Daakiran xaalu yahay kii xasuusanna oo ka tago, markuu xasuusan yahay ha ka tago. Hadduu hilmaamo dhib ma laha, waxba ma afurinayaba. Mukhtaaran xaalu yahay kii door qaadanayana ha ka tago. Haddii lagu khasbo soomku ka burin maayo. Hayra jaahilin aqoon laawo hayrkeed xaalu yahay waa inuu ka tago. Hadduu jaahil yahay oo jaahilku macduur ugu dar. Hayra jaahilin isagoon aqoon laawo ahayn waa inuu ka tago, jaahilkoo macduurin loo cudray. Jaahil loo cudray hadduu yahay soomka ka buri maayo. Haddii qofku uu yahay markuu waxaan mufdirkaa la imaanayo qof ka jaahila inuu waxaani wax afurinayo ka jaahilha, jahliguna mid loogu cudrayuu ahaa, soomka ka bi'i maayo. Haddii lagu qaloomiyey oo lagu khasbay oo ikhtiyaarkiisa ahayn waxba ka bi'i maayo. Hadduu soomkii hilmaamayna waxba ka bi'i maayo. Waxaas intaan shaygan wax la laqo, wixii wax afurinayoo dhan, hadday jimaac yihiin, hadday wax la cuna yihiin, wax la caba hadday yihiin, hadday wixii uun wax afurinayo o dhan, matag layska keenay iyo mani layska keenay iyo wixii wax afurinayo o dhan, waxay wax afurinayaan qofku markaan uu samaynaya hadduu soomkii xasuusnaa, ikhtiyaarkiisana ku sameeyey, aqoonna uu u lahaayo, hayra jaahilin macduurin uu ahaa, jaahil loo cudray uusan ahayn. Jaahilka loo cudri sheeg, waxaa la yidhaha jaahil loo cudray qofka hadda diinta kusoo biiray, hadduuba soo islaamay, ama ma ahee mudduu muslim aha laakiin wuxuu joogi jiray meelaan cilmi laga aqoon, eber dad gorofo meelahaas duur joogta.
Dadka baadiyaha cilmiga ka fog xoolaha ku dhaqdoon culamaba aanay sarkin, kuwaasaa jaahiliin macduuriin leena. Ama ma ahee hadduuba diinta soo galayba. Dadka duurjoogta oo meelaha fogfog beeraha ka tabcdo, meelan cilmi lagu hayaba aan arkin, iyo dadkaas hadda soo islaamay baa jahligoodu cudur leeyahay. Dadkaas culummada iska dhex joogo ayagu wax baranaynin, jahligooda cudurdaar ma leh, iyaga abdarada sameey, maxay wax baran waayaan leh. Marka qofku jaahil loogu cudrayo, hadduu jahli loogu cuduray hadduu leeyahay, soomka wixii uu sameeyo soomka burin mayaan. Haddii lagu qaloomiyo, lagu khasbana, waxba ka burin mayaan. Gabar haddii la xoogo iyadoo sooman, ama ninkeedii ha xoogo ama mid kale nin islaameed ha xoogay, haddii gabadha la xoogo karha loo isticmaalo, soomku ka buri maayo. Haddabana Ilahayna lama siri karo. Hadday markii qajaf qajafta ay dareento, hadday u bogto taataabashada u bogto lafteedu oo dhinaceeda ka xoodato, dee Ilaahay lama siri kare, ogow. Waa lay dirqiya xoogaa barya xoogle haddii laga dhigo, Ilahay lama siri karayo. Waxa weeyaan waxaa arkay, waxaa le gabar waxaa laleeyahay waxaa la dhashay uura yeelatay, ninkaasaa i xoogay, ay baan badan xaggee laga xoogay? Dhinaceedii ka biyo baxday. Haddii la xooga bay biyo bixi lahayd. Naag uur yeelatay ma la xoogin, laba isweydii maydo, ma raalli ha ka hatamaysa kaan hawsha markii dhinaceedii ka shaqaysata gabadhu. Ee waxaa la rabaa gabadhii in geed taabanayeen inuu taabanayo inay isaga mid noqoto, haba tooreyda ha la galeeyo, dakarkii haba la geliye, inaysan wax tamatuca dareemin la rabaa hadday khasban tahay. Ee gabar dhinaceeda ka raaxaysato ka tamatucday lama xoogintaas, shaqada dhinaceeda ka waday kaalay qabtaa. Waxa weeyaan qofkii la khasbay soonku ka buri maayo, oo wax ama cunno lagu khasbay ama jimaac lagu khasbay soonku ka buri, Ilaahay lama sirayo, ogow. Xoog loogu dirqiyo loogu shubay iyo qofkii hilmaamay soonkii iyo jaahil loo cudurayo qofkii ahaa, wixii uu sameeya soonka ka burin mayaan intaas. Wa tarku mufdirin, wixii wax afurinaya oo laga tago, daakiran xaaliya kii xasuusanna wixii afurinaya ka tago, mukhtaaran isagoo door qaata uu ka tago, kayra jaahilin macduurin, jaahil loo cuduray keyrka isagoo uu ka tago. Iyo wasaa'imun uu yidhi, rugniga saddexaad kaasuu ka dhigay baraha rugni maaha. Qofka soomani arkaantii soom ka mid maaha, shaygii qofku maahiyadii soomka ka mid maaha. Saa qofku wuxuu joogay isagoon soomanayn, soomka ka hor uu joogay, kabacdina waa joogaya. Shayga arkaantiisuna waa wixii asaga shayga haddii la waayo, haddii maalan salaadii ka soo qaad, salaadii haddii arkaanay lahayd, arkaantiisu qofka way ka baxsaneed. Arkaantiisu, arkaanta soomku, waxaan rabaa arkaanta salaadu qofka way ka baxsaneed. Arkaanta salaadu qofka way ka baxsaneed. Markii salaada aan soo marin arkaan loo yeelay, salaada arkaanteedii qofka tukanaya musalliga laguma darin. Saa'imkuna waa la mid, qofka tukanayahi salaada arkaanteedii ka mid maaha, qofka soomana salaada soomka arkaantiisii ka mid maaha. Marka soomka arkaantiisu waa labadaa hore oo niyo iyo wixii waxa furinaya oo laga tago, waa labadaas. Wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.